Haye.
Jabka dhacaya ee Somaliland ku dhacaya ee ictiraafka iyo lagala noqonaya waxa weeye. Markan sagaal caruur ahoon dhalay oo 10 luuqadood ku hadla keeno. Ee mid walba airportka international Cigaal ka galo teleefankiisa. Qofka i qaadan kara, i taaban kara ayaa loo baahan yahay, meeshaana ka degaya.
Allah cidi kuma taaban karta dee.
Hooyadin wase haddaad doonta habay soo dhaweynina, dhaweynaydii kama rababa. Ha, maantaasaan is eegaynaa. Wallaahi billahi China.
Oo kaalay.
Ictiraafka xitaa waa lala noqonaya.
Imika kaalay.
Wallahi ictiraafka carruurtayda celin waa laydin kala noqonaya Somaliland. Magaca Ilaahay inaan hanjabayna waa iga dhab. Ha, meesha international Cigaal ka galaan odhanayaa, meesha marka airportka saa uga soo degno, telefoonada wada furta, hawada wada dira. Xitaa odayga yara imika meesha fadhiya dhiman dhimanka xilka waa laga qaadaya. Magaca Ilaahay beelaa dhacaysa. Waa la
Kaalay.
Iyo madaxweynaha caayin haddaaba dembi gelaysa.
Dembi ma jire, waaba u naxariistay.
Caayin madaxweynaha.
Kaalay. Maya, berigaa maxaa kugu kalifay?
Caaysa madaxweynaha.
Bal suga hadda dee, suga suga.
War madaxda lama caayo, madaxda caayo.
Khadra, berigaa adiga maxaa ku tusay calanka markaa meel kale dee hadaad ku kacsan tahay xataa waxyaabo kala taaban lahayd? Maxaa calanka beriga yaa kugu sheegay calanka? Maxaa ku tusay?
Tawxiidka intay ku kaasay hadlaysa ilaa wallahi waa ku dil hadda
Maya, maya.
Tiri calanka Talyaanigu u ekaanay.
Aa lagu toogto marka.
Ila qofna wuu garanaya adnaa mar waxa qaybta maradaabay ahayd, tawxiid mahayna dee ukaadiyo.
Alla tawxiidkaa ku kaasay waa la soo saaray maalintii.
Maya.
Khadray, ma duubtay markaa?
Haddaa soo Waxalba
Ma duubtay?
Maya
internetkay ku jiraan.
Maya, wuu yaalaa de horta in la isfahmaa fiican oo Nabi Maxamed ku salli calayhi salaatu qof iimaan laba ukaadi ukaadi horta, ukaadi ukaadi horta dee nawaalin macaan.
Dee wixii ku keenay baynu weydiinaynaa, bal horta suga. Alayhi salaatu wasalaam.
Hana waalin deed eeda, hana waalin de macaani, hana waalin eeda, may maqashaayeen magxabada. Qofka bini'aadamka anaaba kule khalad baa iga dhacay horta in calankayga horta mid khalad maaha, waa run. Calanka wadanka Yurub ee aan ku noolahay waa la gubaa, waa la isku taagaa. Qaybta calanka Somaliland aan ku kaajay, kuma kaajine, cambarkaygaabaan geliyey, waan ku xireeyeyba. Laakiin tawxiidku kuma qorayn. Ilaa hadda calankii baa yaallaba oon hayaan hadda kamarda kugu qaban karaa, ad arki karta, waa maro, waa maradoo saddexda midab leh oo calankii Talyaaniga u eg.
Sax wey.
Qaybna tawxiidkaa ku qoran oo laa ilaaha illa
Ma kii Talyaaniga mise waa keeni?
Dee maya, waaba isu egyihiin. Markaa tawxiid ku qoran waa qaybta Talyaanigu noqonaya, Talyaaniyaano buu noqonaya, waa calankii wallahi qaybta Talyaanigu noqonaya, de waa iska wada fahmaysaa needii.
Haye haye.
Intaa marka laga gudbo, waan soo fadhiisto, waxaan ku runi reerkii oo dhan ba iga soo horjeestay, naagtan xaqa doonaysa, naagtan isa. Horta waxa weeyaan anigu Puntland waxaan u qiray ama aan Daaroodba u qiray oon reerka Daarood Ismaaciil u qiray inay hablahooda qadariyaan ama ha waalaato ma malyuuntooda, hudadooda, waxooda. Laakiin innaga reerka yaga Isaaqu waa eber. Qaar waa istahriibi, waa tahriibinana, waa isdhaafinana, Libiyaanu geynaynaa. Weliba reerka lagu ba'ay waa reerka Isaaqa, weliba gaar ahaan reerka Habar Jecla anigu ka dhashay. Waa reer xoola ah, waa reer aan hablahooda jeclayn, waa reer aan hablahooda neceb, waa reer aan hablahooda u nixin haddaan ku leeyahay. Laakiin hablahana markay run run tagto muta ha maanta waxaa laga yaabaa intaa wax ka dhacaan Faransiiska leeda Khadray, hebla ayaa halkaa ku dhintay, hebel baa ku dhintay, xabaal baa loo iibinaya, Khadray lacagta bixi. Haddana waa layna cebiye muuriyaha, magacana lagu siin maayo. Anigu waxaan ka jeclaan lahay inta lasoo wada hostay wada eedo sorry, eedo sorry, inaadir sorry, ha waa lagugu khaldamay, xaqaygaan hadda doonayay. Weliba Cabdiraxmaan oo kaaga darane, xaqaygaan doonayay. Waxaan ku war ninkii dhaawacay ee de inaadeerka ee Aadan Madoobay ee carruurtana iga iibsaday, weliba sida xun iila dhaqmay Burco, yaa soo qabta, soo qabta oo keena oo halkan ha soo fadhiisto oo si ragnimo oo xaqayga hay siiyo. Waa la diiday, waxaa la yidhi Siilaanyaa xilka hayee, anaa darmuudka iga gal, Siilaanyaa xilka hayaaye, magac baa reerka Habar Jecladu magacay jecel yihiin. War magac ma noqonayso inta Khatri qaawan tahay Habar Jecloy. Habar Jeclna waxaan aaminsanahay cuqubadaydii in la wada ooyayo rag iyo dumarba, cuqubadaasna inay meesha ka soconayso. Oo wuxuu yidhi way sagaaro buu yidhi, iyo waxa yidhi way sagaaro iyo way sokeeye midna kaama hadho, way sagaaro iyo way sokeeye midna kaama hadho. War meesha Khadri ka oyday ee dadiin ka oyday ee inantii Khadra Jaamac Cumar ka oyday ee geesiyadda ahayd yaa ee caruurta badan dhashay ee fariidda ahayd ee miskiinadda ahayd, u malayn maayo in hablo kale la sharaf helayaan. Ha sharaf iyo karaamaan u leeyahay, geesiyad baan ahay, gabar reer Sheeshaah magac kule baan ahay.
Saddexda baawarka magaca sandalada Xaaji Cabdiwaraaba sodogay ahaa, Ilaahay aa u naxariista eh. Xaaji Cabdiwaraabe sodogay buu ahaa. Gabadh Axmed Faaraxna waan ahayoo Haadraawi adeerkay weeye oo Axmed Faarax baan ahay. Aan kuu sheega eh, Xaaji Cabdiwaraaba waa sodogay, Ilaahay aa u naxariista eh, sandaladii oo wiilkayga curad waa Cidagale. Aan kuu sheega eh, haddana waxaa ku xigay ninkaa aanan iminka maanta ma jecli magaca inaan sheege, haddana Aadan Madoobe ee reer Xaaji, reer Xirsa Cali oo Salaan Carabi iyo Siilaanyo ayaa sodogay ahaa, oo carruurteeda waa reer Xaaji, waa reer Xirsa Cali. Marka Aadan Madoobe kasta laga tago waa Xirsa Cali, waa raas hoose, waa Salaan Carabi baa sodogay ahaa. Ka tago haddana baawar waxaan ku yeeshay inaan noqdo maanta saddexdaa yareer ee carruurteeda ugu yareer, labadaa inan iyo inantaasi inay dhashii gaariye yihiin, carruurteeda makaahil yihiin. Intaa walaalaan ka dhigay. Isaaq nasab ma aha. Anigu waxa weeye runtaa laygu nacay, makaxabadow, runta ayaa laygu nacay. Hargeysa ayaa la leeyahay ha ka soo degin, laakiin Muqdishoba waan ka degi doonaa. Ha Hargeysa haddaad wax qaalee ka dhigtay, Muqdishoba waan ka degi doonaa. Ha barooran waala layga soo dhaweyno, Soomaali bay soo dhaweyn. Booramaan ka degi karaaba, Boorame ha. Boorame waa caasimad, taasaabaan ka degayaaba. Ha marka waxba yaan meesha lagu wareegin. Ha aniga sandaladii baan dhalay, sandaladii haddii la waashay oo maalin baa oda yaroo dhiman dhimana inta meesha loo dhimanaya khatriyay imanin ya oo habeenkaa yeera khaladku iga dhacay, inta kuna khalad baa laygu samey, madaxa laygu dhuftay. War lama wareenta xaqeedii hala siiyo. Hooyanimo layma qadarin, eedanimo layma qadarin, ixtiraam kama helin, sharaf kuma lihi, karaamo kuma lihi, wallaahi bilaahi laakiin maalinta halkan Faransiiska wax ka dhacaan, qof kasta wuxuu odhanaya Khadra. Haddana ma idhaahdo maxay iga rabtaan, ima jeclidini. Bal Cabdiraxmaan uu sheekadaa ka hadlay, eedo macaano.
Oo qalad wey.
Cabdiraxmaan uu sheekadaa ka hadlay.
Qalad wey. Qalad wey. Kuwa kaa daran oo waxyaaba xun sameeyey baaba hadda wadankii iska jooga. Adiga waa waxa weeye in lagu idhaa ma soo degi kartid, waa qalad in dumar ahaan adiga lagu beegsado. Raggii waxa ka waaweyn sameynayay social median ummadda isku dirayay oo dhan baa imika wadankii tega. Marka raggu waxay bay ragguba sameeyaan in adiga lagu idhaa calan bay ismarmarisa, waa qalad.
Calanku waa kaan ku dhashay, waa kaan u dhashay, waa kaan u dhaxay, waa kaan u dhaxay, waa kaan u dhalay, waa kaan u dhalay, waa kaan koriyo. Laakiin maanta haddii gobolka Faransiiska aan degana wax ka dhacaan, intaasoo jeer bay dhacday, inkastoo aanan odhanaynin dee aanan anigu aanan jeclayn gobonimadan aan u dhashay, wax kasta qayb baan ka ahay.
Gabadhii xubbi ma cunugtii yareed baa layga qaatay bay lahayd, ma runba?
Xubbi waa is dhiibtay.
Haye.
Qofka hadduu isdhiibo oo uu nolosha ka dayriyo oo uu eedda isdhiibo, rajo ma laha. Rajo adduunyada waxaad hadalkayga sumad ku dhig intaanad isdhiibin. Yurub baynu joognaa. Qofka marka dhibaata ku dhacdo ee wax ku dhacaan, dhakhtar buu tagaa. Waxaa jirta qayb ku wareysanaysa oo wareysiga ah oo sikalooga ku wareysanaysa. Waxaa jira dad dadka balwadda ka caawiya. Anigu beri baan beerta geli gaadhi. Maalin kasta waan cabbi jiray.
Ma adigu?
Haa, biir baan cabbi jiray, biir, waxa biir la yidhaahdo. Khamriga culus maaha, waa khamri yaroo fudud oo
Alad haa, adigu wada xogaa kuleyl yar baad dhag ka siin jirtay.
Kulayl maaha dee, waa wax biyaahoo dee kaadi ahoo iska cabbi jiray. Markaan arkay xaaladda inay fog tahay, helbi baan weydiistay. Hooyada hadasha ee helbiga weydiisata ee tiraahda socialkeeda la hadashato, dhakhtarkeeda taa hala caawiyo, waa la caawiya Yurub. Waxaa lagaa caawinaya, qof baa ku imanaya dhakhtar ah, subixii baa lagu kaxaynaya, meel baa lagu geynaya dadka lagu tababaro. Ciyaarahaad jeceshahay, ma kubaddaad jeceshahay, ma orodkaad jeceshahay, ma dhaansigaad jeceshahay, dad baa jira music loo shido, dhul baa lagu geynaya. Laakiin hadday kugu xidhantay kalsoonidaada inaad hadasho oo tahda helbi, adduunyadana caalamka waxaa ugu fiican qofka dhakhtarkiisa yidhahdo waxaan u baahanahay helbi. Qofka hadduu dhakhtarkiisa yidhahdo waxaan u baahanahay helbi ee hala i caawiyo, Waa waxyaabaha ugu ficiya socialka labadaa.